Diyaaradaha Mareykanka ayaa mar kale cirka Soomaaliya ka duqeeyay, iyagoo sheegay inay Al-Shabaab ku beegsadeen laba goobood oo koonfurta Soomaaliya ah. Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa sheegay inay fuliyeen laba duqeyn oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay la kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay AFRICOM 1dii Sebteembar ayaa lagu sheegay in weeraradu dhaceen 30kii Agost 2025. Taliska ayaa sheegay in mid ka mid ah duqeymaha uu ka dhacay Jubbaland, qiyaastii 40 kiilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo, halka duqeynta kale laga fuliyay gobolka Shabeelle, ku dhowaad 50 kiilomitir Koonfur galbeed kaga beegan Muqdisho. AFRICOM waxa ay sheegtay in howlgalladan lagu fuliyay iskaashi lala yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ujeedaduna tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab ee weerarada ka geysta gudaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan. Taliska kama bixin faahfaahin ku saabsan cutubyada iyo qalabka ay adeegsadeen sababo la xiriira amniga howlgalka, waxaana sidoo kale aan la helin xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeymahaas. Mareykanka ayaa si joogto ah u shaaciya duqeymaha uu ku taageerayo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, inkastoo xaqiijinta madax bannaan ee beegsiyada iyo natiijooyinka ay inta badan xadidan tahay.